Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Columbus kusoo bandhigay buuggiisa Adkaysi oo uu dhowaan daabacay. Boqolaal ka mid ah jaaliyadda Soomaalida Ohio ayaa kasoo qaybgalay kulanka daahfurka buugga Adkaysi oo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu kaga hadlay waxyaabo fara badan oo dhammaantood salka ku haya sooyaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo kan gaarka ah ee xildhibaanka. Buugga Adkaysi oo ah buug xiise gaar ah wata, maalal ka mid a bogogiisana aan isha mariyey, ayuu kaga hadlay qoraagu sababaha ku kalifay qorista buuggan, isagoo ka sheekeeyey maalmihii adkaa ee soo maray noloshiisa caadiga ah iyo tan siyaasadeedba. Waxa uu sheegay inuu buuggan u hibeeyey labadiisa waalid, gaar ahaana waxa uu xusay in Mako Xasan Xalane, Eebaha u naxariistay, oo hooyadiis ay ku dadaashay sidii isaga iyo walaalihii ay ku gaari lahaayeen nolol horumarsan, nafteedana ay ka horumarisay tooda. Gundhiga buugga ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaga hadlay in la isku dayay in la magac dilo laguna sunto nin qiyaamay qarankiisa, inuu ka badbaaday dilal qorshaysnaa oo kaga yimid mid ka mid a xukuumadihii Soomaaliya soo maray iyo ururka Al-Shabaab, iyo in loo fadwooday dilkiisa iyadoo laga lahaa dana siyaasadeed, kuwaas oo loo daliilsaday hadallo uu ka yiri siyaasadda iyo haweenka. Magacsiinta buugga Adkaysi ayuu sabab uga dhigay in noloshu ay tahay imtixaan, qofkii ku guulaystay imtixaankaasna uu helayo midhaha ka dhasha dhabar adaygii uu u yeeshay maalmaha iyo marxaladaha adag ee soo mara qofka, isagoo tusaale usoo qaatay dhacdooyin kala duwan oo naf ahaantiisa soo maray, kuwaas oo isugu jiray siyaasadda iyo nolosha caadiga ah. Xafladda oo uu soo qabanqaabiyey ururka Somali American Museum ayay kasoo qaybgalayaashu weydiiyeen su-aalo ku saabsan buugga iyo siyaasadda xildhibaanka, iyadoo ay u muuqatay in dadku ay ku qancayeen hadba sida uu jawaabaha u bixinayay. Waxa uu uga mahadceliyey dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda daahfurka buugga Adkaysi, kuwaas oo si wanaagsan u iibsaday buugaag fara badan, taas oo dhiirigelin u noqonaysa qoraaga. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Columbus u yimid ka qaybgalka habeenka Somali Global Awards ayaa booqan doona magaalooyin kale oo dalkan Maraykanka ah si uu ula wadaago bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool buuggiisa Adkaysi.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof kasta oo halkan caawa joogo una imaaday inuu taageero, soo dhoweeyo, dhegaysto, su-aal weydiiyo buug mataqaana launchigan uu noo keenay xildhibaankeena Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Intaanan bilaabin kahor, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Global Somali Awards oo fursad noo siisay inay xildhibaanka waddankeeni iyo qaaradeeni nooga keento, siduu ma aragtay fikirkiisa iyo aqoontiisa iyo aqligiisa uu nala wadaago, maadaama xildhibaankeena uu yahayna uu ma aragtay waddankeena nooga warbixiyo. Nasiib uu noo yahay baan dhihi karnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Somali American Museum, madaxafka Soomaalida Maraykanka, oo hoostigareynaya xafladan uu nagala joogo tiimka ka shaqeynaya, walaalkeena Cumar Garcadde iyo akhyaar kale. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shaksiga caawa in sponsor gareeyey, Maxamed Cabdullaahi Gaafa ama Cabdi Aadan Gaafa. Waxaa nala joogo jaaliyadda qeybaheedii kala duwanaa, dumarkii, dhalinyaradii, aqoon-yahanadii iyo qorayaashii, intaba waa nala joogaan. Baadi saxaafaddana waa nala joogtaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan si gooni aan usoo dhaweyno mar labaad, mar saddexaad, xildhibaankeena Soomaaliyeed, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo mufakir Soomaaliyeed ah, nin aada experience weyn u lah. Insha Allahu tacaala xafladeenna marka, maadaama book launch ay tahay, xafladeenna hore way ka yara duwanaan doontaa, waa sheekaysan doonaa, summary ama mataqaanaa book review noo samayn doonaa, kadibna su-aalaan isweydaarsan doonaa dadkana insha Allahu. Dadkii buugaga gatay ama horey nasiibka u yeeshay inay helaan oo soo akhriyeyna chance baan siin doonaa. Kuwa weli akhrina, insha Allahu tacaala, su-aalaha ay qabaan ayaan weydiin doonaa.
Weligay dowlad Soomaaliyeed mucaarad kuma noqon, tii horeana ku noqon, tu kalena kuma noqon. Sababtaan ku noqdo waxa weeye, dee mayd haddaad u la dhacda maanta dhan aad garaacdo, maxaad ka faa'iidaysaa? Micnaha dowladaba waxba meesha ma yaalaanba. Waddan aan lacag lahayn, waddan aan ciidan lahayn, waddan aan wadooyinkiisa la mari karin, waddan qaybsan, waddan dadkiisii ay kala tageen, waddan aan weligood ummadda Soomaaliya inta la isugu yeeray la dhihin war nabad ha laga shaqeeyo aan laisu keenin. Dhibaatadaas runtii waxa weeyaan waa waxa ina haysta weeyaan oo aad iyo aad u ballaaran. Ma ahan adu madaxweynihii matid waddanka, waxaa tahay nin runtii dee in badan aan arkaynay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay galabta inaad noo timid, aad noo timaadeed adoo haddana buug wada aad qortay oo fikir fiican ay hob weli ma akhrina, ma aragtay, aan ka helno inaad ma taqaannaa aan aragno.
But I want to thank you for coming here and for writing this book. And also really want to thank the Somali American Museum because it's very important to preserve our culture, right? Especially say being say Wallahi community. I know it's very important for me to work hard to preserve my culture. Luqadana waa imaanaysaa, inshallah, don't worry. But thank you for doing this event and thank you for doing this work. Support the Somali American Museum, please, and continue to support your youth. Ilmihiina bara maxaa la diinta and the culture. It's very important. And I want to tell you all, hadda waxaa ka shaqeynaya building a youth center. So my biggest work waxaa working with the youth. And ilmahena waxyaabaha ku jiraan is very dangerous. It's very sad. And the hardest thing is finding a space. Meel oo loo helayo ma jiro. It's so hard to find a space. Meel kasta lacag ka bixinana, convention centerka, iskoolaha weydiinana. But it's so hard. We need hal meel oo ilmahena ku samayn karaan their work, their play. Sorry. So masaajidka Mass waa aqaantiin, no, Muslim American Society, Mass. So dhulka waa gadanay. Alhamdulillah, 4.5 acres. Designkana waa dhamaynay. So inshallah, we're going to bring you all together again and talk about how as a community we can help our youth, because this project qof kale mana caawinayo. There's nobody else that's going to help us with this project.
Xildhibaanku waxyaalayaasha aan markas ku daawado, haddii la fiiriyo Soomaaliya siyaasiyaasha, waxaan u malinaya ugu badan daawado waa isaga, wax kalena maaho. Waxa weeye fahanka siyaasadda, falanqaynta fahanka siyaasadeed iyo intellectual qof inuu yahay. Runtii wuxuu kasban karaa dadka wax fahansan, siyaasadda Maraykan fahansan, siyaasadda adduunyada la socda. Marka waxyaalahaas baa horta, especially markaa Minnesota tagtay dhowr sano ka hor, waa xasuustaa speechkaasna waan daawanayay live. Marka waxyaalayaasha waxa runtii loo baahan yahay fakarkii in la bedelo. Runtii xildhibaankan wuu taabtay, buuggiisna wuu taabtay. Runtii buug aniga maalin dhaweyd baa helay, waan bilaabay, weli ma dhamaystirin, insha Allah. Marka waxyaalaha baa iga horreeyey qodobadii la taabtay, laakiin farxad bay ugu tahay runtii in fakarkii la bedelo, Soomaaliyana intii lagu jirin in roundaboutka lagu jiro, circleka in laga baxo. Waxyaalayaasha runtii loo baahan yahay, runtii buuggaas qeybaha aan ka akhriyay anigu, runtii dadka inay fahmaan siyaasadda saa annaga u fahansannahay, sida dalalka adduunyada kale uga shaqeeyaan inay aad u kala duwan yihiin.
Rag aan la kaftamay waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasiga keliya ee aad 45 daqiiqa dhegaysan karto oo si walbaad xataa uga fikar duwan tahay logically kuu qancin kara. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa si live u dhagaysto. Idinkuna waad mahadsantihiin. Ayno waqtigiinu iska kooban yahay, qaadkii amuurihiisa gelimayna, laakiin waxaan leeyahay
Qoraha buugga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa siyaasi Soomaaliyeed oo macruuf ah, mintid mucaarad ah oo u ololeeya maamul dimuquraadiyad ah ama maamul dimuquraadi ah. Waxa uu soo qabtay xilal siyaasadeed oo kala duwan oo isugu jira sharci dejid iyo fulin. Waxa uu u ololeeyaa isbeddel hay'adeed, horumar dhaqaale iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaqadiisa waxa uu ku sigan waxaa ku sidkan hami siyaasadeed iyo halis qofeed. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo dhaweyno xildhibaankeena Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo microfonka Xildhibaan Cabdishakuur. Soo dhawo, xildhibaane.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Somali Museum oo runtii xafladan barnaamijkan gacan weyn ku lahayd iyo saaxiibkay Gaafa oo ninka qabanqaabada barnaamijkan runtii mugale lahaa ah. Aad iyo aad ayaa idinkii iyo kasoo qaybgalkiinana ay aada ugu mahadsantihiin. Waa xafla barnaamijkan uu ka duwan yahay sidii la sheegay barnaamijtii la aqoon jiray. Dabcan focuskiisa ama diiraddiisa waxaan saaraynaa buugga Adkaysi iyo su-aalaha la xiriira, laakiin wixii dalka layga weydiinayana way furan yihiin macnihii, maadaama dalkii hadda ka imid, wax alaale wixii dadka ay danaynayaan inay weydiiyaan way u furan yihiin. Dhowr daqiiqaan ka hadli doonaa buugga. Buugga wuxuu isugu jiraa saddex qeybood oo waaweyn ayaan ku sheegay. Dabcan waa xusuus qor oo aniga shakhsiyan igu saabsan iyo wax alaale wixii aan la falgalay oo nolosheyda aan la falgalay, ama siyaasad ama nolol caadi oo bulshadeed ama mid dhaqaale ama mid waxbarasho ama mid maaragtay aqooneed, intaba isku dar ugu saabsan waaye. Qeybta ugu horeysa waxaan xoogga saaray waxa Barbaarintii noloshayda iyo waxa qaabeeyey aniga adduun araggayga. Qof kastoo bini aadan waxaa la yidhahdaa xilliga uu koraayo ayaa noloshiisa ugu muhiimsan. Taasaa waxay qaabaysaa adduun araggiisa ama world viewgiisa, idinka saa u taqaanaan dadkiinaan qurbaha jooga. Sida adduunku u aragto, sida adduunku u aragto marka waxaa ku jiro sidaa dadka kale u aragto, adiga dadka kale saa u aragto, nolosha saa u aragto, sida aad maaragtay u aragto bey'ada aad ku nooshahay. Waxaasoo dhan adduun araggaagaas waxaa saameeya barbaarintaada. Magaalo Buluburtaliir aan ku koray, webi ku yaallo, dhooboy ah, dadka Soomaaliyeed ay community yihiin. Hadda gabadhii senatarad miya nala hadlaysa hadeertaan, ha xildhibaanada, waxay ku celcelisay communityga. Macnihii macno weynuu ku fadhiyaa communityga, annaga hadda nooguma fadhiyo. Waxaa sababta keenayna waa ina wadaagi doonaa. Magaaladaas aan ku noolaa aniga community, sense of community aa jiray, macnihii dareen bulsho ayaa ka jiray. Dadku kala qabiilay ahaayeen, kala waxay ahaayeen abtirsiimo, laakiin si community u wada noolaayeen. Waxay wadaageen inspiration, waxay wadaageen taariikh iyo xusuus. Hadda Xasan aan ka dhawaajiyey, xusuus wadareed dad lehay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen isku kalsoon, isku tiirsan, iska warqaba, isgargaara, iskuna gurmaday ahaayeen. Maxaa keena marka saas inay ahaadaan oo markii dambena qaybta dambe oon ka hadli doono loo noqon waaye? Waxaa keenay qofka bini aadankaa sidiisaba noloshiisa afar ama shan institution oo qaabaysaa jira. Shantaas institution waxaa ugu horeeya qoyska, familka oo kasoo jeeda asaga. Waxay barayaan oo meesha ugu muhiimsan oo barbaarinta ka hela waaye familka. Familka waxaa kusoo xiga madarasada ama iskuulka ayaa laba ah. Mid saddexaadna waa malcamadda ama dugsiga. Midda afraadna waa masjidka, hadduu muslim yahay. Hadduu muslim ahaynna waa meeshii kale uu ka cibaadaysto, kiniisad ama macbad, meeshay rabta ahaato. Midda afaraadna waxaa waaye dowladda, hanuuninta dowladda. Dowladdu waxay qeyb ka tahay ugu muhiimsan qofka hanuunintiisay qeyb ku leedahay. Maalin dhawadan social media waxaan ku arkay wiil yar oo qof haweeney ah jidka dhaafinaya Muqdisho. Marka wiil yar, wiilku wuu aad u yar yahay, haweeney jidka gudubsiiyey. Marka mootooyin bajaajyo socda iyo qoray, qorayaan yararka ah, kuwa maaragtay macmalka ah oo ku joojiyey, saasoo bajaajka ugu taagay. Uu ku celiyey. Marka qoryahan oo waxaa waaye ilmaha loo gado oo aan ahayn kuwa rasmiga ah. Marka qofkii dumarka ahna jidka u dhaafsiiyey. Dadka marka waxay lahaayeen wiilkii u bagsanaayeen inuu qof weyn oo dumara uu jidka dhaafsiiyey, qorina uu ku celiyey mootada. Marka waxaa is weydiiyey, muxuu wiilkan qori ugu celinaa mootada? Because magaalada ku arkaa mooto qori lagu celinayo. Marka stateka, dowladdu waxay qayb ka tahay barbaarinta. Wiilkaas waxaa barbaarinaya dowlad askarteeda ay bajaaj ku celiso qoray. Laakiin markaa kasoo baxa dalka Kenya timaado, dalka dariskeena ah, askarigu qof qori kuma celiyo, dharkiisuu ku celiyaa. Markii la arko inuu traffic yahay, qof walba waa ka istaagaysaa, waa ixtiraamaysaa macni. Annaga laakiin labiska keliya kuma filna qofku, waa inuu qori la soo baxo. Marka stateka naftiisa, marka waxaan ka waday dadka barbaarintooda qeybuu ka yahay stateka. Marka waxaan sheegnay guriga, waxaan sheegnay iskoolka, waxaan sheegnay madarasada ama malcamada dugsiga qur-aanka, qof se u taqaano, waxaan sheegnay masjidka iyo dowladda iyo nolosha guud oo warbaahinta waxa ka imaanaya. Intaasba qofka waxay qaabeeyaan barbaarintiisa, fikirkiisa, nolosha soo u arko, korriimadiisa, waxaasoo dhan ay saameyn ku leeyihiin. Hadday marka isla socdaanne, ummaddaas way guulaysataa. Oo manhajka waxbarashada, dugsiga waxa qofka lagu baraayo, faamilka waxuu ka imaanayo, allahuma mustacaan, dowladda, waxa dhan hadday isla socdaan, ummaddaas way guulaysanaysaa. Macnihii burburku ma dhaco, ma burburto ummadda noocaas dee waxa isla socdaan. Hadda annaga markaan qurbaha nimid, dhibka ugu weyn haysto waxaa waaye ilmaheena inaan korsanaan rabnaa, sax waaye, inaan diinteena islaamka iyo dhaqankeena ku korsanaan rabnaa, laakiin dalka ay joogaanna dhaqan iyo diin kalaa ka jiro.
Marka clashka xagguu ka imaanaa? Wuxuu ka imaanaa qof caruurta markaa iskoolka u dirto ama jaamacadda ay aadaan ama iskoolka ay aadaan, cultureka, dhaqanka iyo ilbaxnimada iyo thaqaafada iyo waxa dhan ay dhiganayaan waa midii dalkan. Markay ugu yaraato marka waalidka ka survive karaa waxaa waaye qofku Ilaahay ka bixiyo, waa tii Ilaahay dee taas oo Ilaahay u gargaaro, waa qofka asagana yaqaana cultureka iyo dhaqanka iyo waxa meesha yaala oo buugga akhrinayaan la akhri karo, iskoolka waxay kasoo baranayaan la fahamsan, cultureka iyo thaqaafada iyo waxa ay baranayaan la og. Haddii kale waa kala go-eysaan macnihi. Adiga waxay ku arkayaan qof iska jaahila oo waxba la soconin oo ilbax ahayn oo culturekan iyo suugaantan iyo dhaqankan iyo thaqaafadan ilbaxnimada aan la haysanin, laakiin waalidnimo waa kuwa ixtiraamayaan, waa ku mujaamadaynaya, laakiin mar kasta way ku yasayaan, waa ina ogaataa. Laakiin haddaad la taqaano dhaqanka iyo cultureka iyo suugaanta oo buwaagta akhrinaya la akhrinaysid oo iskoolka wixii looga soo dhiibo, kama hadlayo maadooyinka cilmiga inaad sayniskii taqaano, wax dhan muhiim ah, laakiin waxa ugu daran waxaa waaye ilmaha sayniska iyo waxyaalahaas iyo waxaas ma qaabeeyaan. Waxa qaabeeya waa suugaanta iyo dhaqanka waaye. Marka haddaad suugaantii dhaqanka la taqaano oo meelaha aan ku kala duwannahay iyo kaaga aad u sheegi karto, kaasna meesha aan ku kala duwannahay u sheegi karto, way fiican tahay. Annaga markaa marka dowladda iyo dalka ahayn waxayna isla wada socdeen, masaajidkeenna iyo malcamadeenna iyo iskoolkeenna iyo waxa dhan waa isla socdeen dee, waxba noo waxba wax kala duwan ma jirin. Macalinkii waa is yaqaanaa, hooyadii, aabahay iyo macalinka Qur-aanka iyo ka dugsigii iyo iskoolkii, wax dhan waa is garanayaan dee. Waa dad isku value ah, dad isku dhaqana, wax dhibaataa ma jirin. Taas marka qaybtaasaan uga hadlay. Qaybta kale waxaan ka hadlay markaa burburka yimid, dowladda markay burburaysay, secondary qof soo dhameeyey, imtixaan jaamacad u fadhiistay waayey, 2 sano national service soo gutaan ahaa, dowladda korkeyga ku dunta. Marka then maxaa dhacay? Marka qofka Soomaaliga markaas maxaa ku dhacay? Dowladdii ka duntay, jahwareer meeshaas oo safarkaas jahwareerkaa ii bilowda marka oo cid ku gaargaraynaysa ay jirin, kaligaa sidii gantaal soo lama dhihi jirin, gantaalada maqashay, mid iska socdo keligiis, qof keligiis iska socdaa tahay. Marka iskool iyo waalid iyo state iyo wax ku hagaaya ma leh. Adaa la rabaa inaad ishagto, ama tahriib ama jaamacad gal ama waddan kale tag ama marba shaqo sameey, marba meel u leexo, adigaa iswada. Unguided waxay dhihi jireen waxaa tahay missile, kaligaa iswada un. Noloshaasan say u taalla marka oo qofka waa garab helaynin, groupka ku biirayso, xarakaad islaamiya oo kala duwanaa mid mar galay, wadamo kala duwanaa wax ku bartay, waxaasoo dhan aniga la iswaday dee, qof hadda oo ihagaysa ma jirin macnihi. Waxaasna waxaa asaas u ah collapsiga stateka, dowladda. Dowladda markay duntay, institutionadii kale oo dhan waa la dumeen, because dowladda asaas u ah wax walba. Masaajidka waxa ka baxaya cid taqaan lama arko. Waata ilmihii hadda adoo jooga argagixiso laga dhigayo oo wiilkaaga waa dhinto baa maqlaysaa, because statekiyaa maqan. Masaajidka wax lagu baraya ma taqaanid, iskoolka wax lagu dhiga ma taqaanid, dugsiga wax ka socda lama oga, cid cid controleysa ma laha macnihi. Xataa waxaa la gaarsiinaya marka xataa haddaanan qofka masaajidka markii wiilka lagu baro ama gabadha ay masaajidka wax ku barato, waa aragteen, waxaa la leeyahay sharciga gacantaada ku qaado, alamru bilmacruuf wanahyi can munkar ajiro, man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi. Cadaaladda Islaamka lagu sheegaya marka waxaa lagu leeyahay sharciga gacantaada ku fuli. Marka qofka hadduu wax munkar u jeeda arko, horuu ka fulina. Aniga anoo dhalinyarahan intaa waxaan jooji jirnay intaan israacno dadka, waxaan kuwaan badda markay kacsan tahay bad ya istakfurlowga iyo waxaasan aan ku bixi jirnay macnihii mas-uuliyada issaari jirnay, annagaa jooji jirnay. Marka dagaalaa ka dhici jiray masaajidada suufiyada isku marka dagaal waxaasoo dhan waxa keena waxaa waaye qofka guided ma aha, asagaa iswada qofka. Marka stateka dumitaankiisa waxaa la dumay wax kasta oo human values qofka ama institution dhan way la dumeen. Waxa marka aan tabayno taas waay. Qayb saddexaad waxaan uga hadlayaa aniga siyaasadda saan kusoo galay. Yani waxaa marka rabaa dadka dhalinyaro badanaa hami qabta oo siyaasadda danaynaysa ama inay dalkii hagaaga rabto ama inay siyaasadda gasho rabto, sida lagu gala siyaasadda Soomaaliya. Marka waan ka sheekeeyey, adoo dhex taagana arkaysaa siyaasadda Soomaaliya saa u joogtay, adoo dhex taaganoo wasiir ah oo xildhibaan ah oo madaxweyne ah oo ra-iisul wasaaraha iska arkaysaa macnihi. Macnihi wax ma laha, macnihii background iyo meelaha ka imaanaysa iyo institution hay-ada ka soo baxaysa iyo meel ma jirto. Adoo madaxweynahaas arkaysaa saa u socoto, kumana talagelin ah.
Accidental president yaata, accidental prime minister aa noqone, accidental minister. Marka waa siyaasad ayada dhan wada shil ah waaye. Marka xal inuu ka imaado marka ma sahlana. Marka dadka in looga digo oo ay fahmaan siyaasadda. Maxaa dadkii waxaa laga yaaba inay isleeyihin, maxaa dadkan haystaa, mushkiladaha haysta maxay yihiin, maxaa wax loo xal leeyahay? War dadka dhan oo siyaasadda ku jira waa wada accidental waaye. Qofka duruufa isa keenta. Hadda idinka waxaa laga yaaba iridda markaa ka baxno, nin hadda kahor ii sheekeeya saaxiibna, wuxuu yidhi anoo tareen maraayo Brussels yaa nin isoo wacay protocolka madaxweynaha. Markaasuu magacaagu saddexan ii sheeg. Markaas aan ku yidhi, maxaa iga rabtaa? Markaasuu yidhi, iska dhaafa, ii sheeg magacaagu saddexan. Markaasaa idhi, maxaa dhacay? Wasiiraa lagaa dhiga. Waraa, you kidding, aan ku iri, anaa igu cayaaraysaa. Markaasna wuxuu yidhi, intaan dalka tegaan waxaan aan deputy mayor aan raadiyo dhahay magaalada Muqdisho, aan soo waayay, iska soo noqdo. Marka Brussels safaaraddan ka shaqaynayo. Markaasuu yidhi, war iska dhaaf waxaas, hebel ah chief protocolka madaxweynaha ah ee sheeg magacaaga. Markaas waxaa siri dhaa, war amaa wax amaa meesha wax ka heshaa, iska sheegaa siri dhahay. Waa sheeguu yidhi. Tareenkaa ka degay, xaafadan tegey, telefishinka Universal aan furay, magaciiga golaha wasiiradu ku jiraa. Taas Somali politics naturekeeda saas waaye. Wax cidda goorta wax noqonaysa iyo waxaad noqonaysa iyo saa wax ku noqonaysa ma jirto. Macni waa siyaasad ka socoto. Marka siyaasadda noocaas ah say xal ku keeni kartaana waa qeyb ugu muhiimsan oon uga hadlay buugga, oo dadkii danaynaya qeybtaas ay ka faa'iidi karaan. Marka qof walbaba qeybuu ka danaynayaa. Qofaa barbaarintii iyo waxa dumay dowladda lala waayay ka danaynaya, qofa meel identity crisiska oo hadda ka dhawaajiyey, qofaa ka dhawaajiyey markii heybadda qofka Soomaaliga heybtiisa waa maxay? Xasan oo ayaan jeclahay. Waxaan halyeeyga la isugu raacaynin haybaan jirin dee. Sayidka xataa iskuma raacsanin. Qof Soomaali isku raacsan yahay ma jirto inuu halyeey yahay. Yaa ii sheegi kara qofay Soomaali isku raacsan tahay inuu halyeey yahay? Ma jiro. Ha, taariikhda la iskuma raacsana, waxa ba'ay la iskuma raacsana, say wax u dumeen la iskuma raacsana, wixii wax dumiyeen la iskuma raacsana. Meesha adiga qofaa hero u aragtaa, qofa wuxuu yahay warlord ha oo mujrim u yahay, adna waxaa u aragtaa inuu yahay hero. Qofba qofay ay wax u haysataa. Marka crisiskaas oo dhan maxaa keenay? Waxaa keenay waa dowladda duntay waaye. Marka dowladdu waa waxa ugu muhiimsan oo bini aadan haysto. Annaga intaas waa fahmi weyne, ama kuwii xilka hayo xukunka haya ha noqdaan, ama kuwii rabeen inay ka ridaan ha noqdaan, oo markii la isku koobo la isku yiraahdo eliteka siyaasadda wayna fashiliyeen. Ilaa haddana ciddana fashilinaysa waa ayaga oo struggleka iyo dhibaatada iyo waxaan marayna. Fiir hadda Iiraan, newska waa la socotiin. Wax kasta lagu sameynaa dowladda Iiraan, wax kasta ayaa lagu sameynaa. Ayagana hal waxaa ka go-an inay dowladda ka dumin. Arday Soomaali ahaan lahaayeen 10 jeer ay dumi lahaayeen, go-aana waxay iska qaadan lahaayeen midka mid ka daran yahay. Si kastoo la yeelay waxay og yihiin mar hadday dowladda dunto inaysan soo kaba karin. Marka candhuufta dhan waxay ula qaayaan, ama Israa'iil ha ku samayso, ama Maraykan ha ku sameeyo, ama qolo kale ha ku samayso, waxay candhuufta ula qaayaan oo dhan oo dadka madaxdooda ay u yihiin naftooda iyo humiliation ku dhacay. Waa la humiliate gareeye macnii si kasta oo loo humiliate garay karo dalaa loo humiliate gareeyey. Laakiin gabar naga hartay ma dhahayaan, because waxay ogyihiin hadduu stateka dumo 80-ka milyan ee Iiraan inay u dhamaa sidii Ciraaq iyo Libiya iyo Syria ay noqonayaan ogyihiin. Marka waxaan ma qabaan marka cudurka la yidhahdo irrational pride, qabka nacasnimada ay Soomaalida qabto. Qofka dadka Soomaaliga statekeeni dowladaheennina qabnacaseeday qabeen. Annagana individually markii weaknesska Soomaalida laga sheekeynayo waxaa ka mid a qabnacaseedka. Qofka go-aanka wuxuu qaadanayaa qab nacasnimo ku qaadanaya. Qabka mid fiicanaa jiro oo qofku inuu qab leeyahay waa wax fiican, laakiin qab nacaseed waa marka irrational pride la yidhaahdo oo gabarha naga harto. Waxaa la yidhi oday meeshaanaan ku dhamayna, oday Soomaali ah oo xoolo badan, geel badan haysta. Geelana ogaada, Soomaalida ma aha inuu tiro keliya yahay, ma waa power and pride oo ahaa la yidhahda. Geela wuxuu matalaa powerka and prideka uu matalaa. Qofka geel badan leh waa qof awood leh, macnihii qabna leh waaye. Geela number keliya ma aha, tiro keliya ma aha. Markii la fasirayo geela Soomaalida, power and pride uu matalaa. Markaas wiilkiisaa qof dilay. Markuu dilaa waxaa la yidhi, Diyaha laga kala qaat sidii caada ee diyaha la kala qaat, ha la kala qaataa la yidhi. Diyadii waxaa kugu soo aaday 10 halaad, 1000 geel camal uu leeyahay asaga. Kaasuu yidhi, anima 10 halaad bixinaa. Waraad yiri dadka daba jira, waxaan bixinaa lama arkay. War waxaa la yidhi, nin wiilkaagaa wax dilay. Marka wiilal badanna wuu dhalay. Geela keliya waxaa ula jira inuu rag badan dhalaa ula jira, wiilal badan. Marka markaad baadiyadee geel badan iyo wiilal badan ku haysato, dee adaa meesha waxaa ka tahay super power adaa ka ah. Marka uu diiday oo dagaalkiyaa la galay. Marka waa meesha ay ka baxday, wiilashiina waa ka dhammaadeen, xoolihiina waa laga dhacay. Waa marka uu leeyahay, markii aan tabar hayani ya tala ma haynin, markaan tala hayani tabar ma hayo. Annaga dhan horta dhaqankeena kaasaa base u ah. Qofku wuxuu go'aan gaari karaa hal daqiiqo, wuxuu go'aan gaari karaa. Qofka Soomaaliga waa qof firfircoon, qofka Soomaaliga waa qof deeqsi ah, waa qof resiliency leh, adkaysi leh, waa qof gob ah sida la sheegay. Laakiin dhibaatooyinka aan qabnaa waxaa ka mid ah, waxaana hubsanna waxaan ku qaadan karnaa go'aan laga yaabo inuu masiirkeen dhan qaribo. Waxaan go'aan ku qaadan karnaa hebel iska celi, ree hebel. Hadda nahayo maxaa waaye? Ree hebel iyose kaa badinin, hebel iska celi. Macnihi waxaas waa waxa nala haray. Dadka marka way nala yaabaan markayna arkaan adduunka kale dad entrepreneur ah. Soomaalida markay America imaadaan ama Yurub tagaan ama Africa tagaan, saasay ganacsigii meel kasta way kicinayaan. Hadda Kenyaanka waa yaaban yihiin, sooma? Hadda Kukuyada is haynaa, awal Hindida is hay jirnay, hadda waxaan is haynaa Kukuyada. Way nala yaaban yihiin dee. Commodityga ganacsigaan ka qaadanay, real estatekaan ka qaadanay, financial sectorka hadda Kenya ku jirnaa, way yaaban yihiin dadka intay ka yimaadeen. Awal waxay dhihi jireen burcadbadeed lacagta ka keeneen, hadda waxay dhahaan Shabaab ay ka keeneen. Maalin waxay noo sheegaan, wayna fasiri la'yihiin macnihii. Laakiin dadka noocaasa dowladda ma haystaan. Waxaan leeyahay Secretary of Stateka Maraykanka wuxuu soo wacay madaxweynaha Kenya, markaas wuxuu kala hadlay arrimaha Congo, Sudan, yaa kaloo ku jiro, Soomaaliya. Securitykaas kaloo ku jirnaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya madaxweynaha Kenya waxaa soo wacay wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska, wuxuu kala hadlay. Annaga dhan wakiil annaga dadkii ma nihin oo Kenya dhaqaalaheeda iyo waxa dhan ku dhex jiro, saasaana kaga guraa. Waxaas maxaa keenaa marka? Waa taas aan sheegayo waay. Marka qaybtan marka oo qariska tuurnimada, qofka Soomaaliga go'aanka markuu qaadanayo, hadda u dambeysay madaxweynaheena waa aragtay warqada soo saaray, wuxuu yidhi adduunkana ma faraha naga qaa soo maaha wixii maalin la wareejinayo. Madaxweynihii ka horreeyana wuxuu yidhi ha iska bax ninka UN ka joogaba. 70%-ne miisaaniyadda xagge laga bixiyaa? Ayagaa bixiya. Diyaaradaha daroonka oo Shabaabka naga celina ayagaa iskale, hubka ayagaa keenaa, waxa dhan ayagaa bixina. Qofka Soomaaliya wuxuu kule iska baxa, waa doo baxa intay aadiye adi maxaa noo haysaa doo baxo ya maxaa keena in lagu soo baxaba oo naloo yimaado? Annagaa isqabsana, soo maha? Waa taa waxaa la dhahaya deriska hadduu isqabto, aad faamilka hadday isqabtaan, deriska waa kusoo baxay, waa nin kala celinaya. Maxaa isku haystiina leeyahay? Soo wax walba qaylaa iskula taagantihiin, dadka inima dul qaadan karaan. International systemka marka fawdaan ku joogayaa oo state waxaa iska ahay argagixisyo iyo burcabee iska joogaan oo balaayo ka socota, cid kaa yeelaysa male. Orderka adduunka waa la ilaashanaya, dadaa ilaashanaya, dadka Iiraan kor taagana ilaashanaya. Marka iska baxa iska leeda, waa qof iska dheedheelaa tahay dee, taasaa lagu qaadanaya. Marka qof oo rationality leh, qofka Soomaaliga markuu fekerayo oo si mandiqa inuu u fekero, si caqliga u fekero oo qunyar socod noqdo oo adduunkiisa tabartiisa la socdo oo dowlado kaa awood badana adduunkaa tabar ku jooga, tabar ku joog ma laga karayo. Marka waa mahadsantihi, aan ku dheeraynin, su'aalaha u dhaafayna inta kale, laakiin buugga wuxuu ka fargaraynayaa waa doodahaas noocaasa iyo experiencegaas iyo way aragnimadaas waa ayaa ku jirta. Waa mahadsantihi.
Insha su-aalaha aan ku wareejin, dhowr su-aaloodoo waxaan weydiinayaa buugga ku saabsan. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii nasiibka u helay buugga waagu soo baxay inaan Amazon ka gato oo maaragtay waa akhriyey, haddana dib baan u akhriyey maadaama maaragtay waqti hore aan akhriyey. Sheekooyinka marka, xildhibaan, oo ugu muhiimsan oo ku bilaabanaya buugga waxaa ka mid ah barbaarintaadii iyo maaragtay meeshaa ku dhalatay iyo Buulo Burde, magaalada ama gobolka Hiiraan. Marka gabdhaan maanta sheekaysanayna, maaragtay museumka dhexdiisa ku sheekaysanayna, sheekooyin badan oo aada u macaan oo qisooyin ahaa buugga ku jira, laakiin midda dadka badan ay ogeyn oo maaragtay aan maanta ka sheekaysana waxay ahayd, Allah u naxariistay hooyada, waxaa sheegtay inay wax qori jirtay, waxna akhrin jirtay. Sidoo kale adigana ay qoraalka qofkii u horeeya ku bara ahayd, khaasatan Carabiga iyo xisaabta. Taas waxaa sii dheer inay xibin SYL ay ahayd maaragtay.
Marka adkaysigaas adinkoo wiilal ah, kuwa kula dhasho, kula aabba iyo adigoo maaragtay adinkoo maaragtay inay gabar lahayn, marka inay si fiican usoo korisay, kadibna agoon ahaan ay dadka usoo korisay, aabbahana raxmatullahi caleyhi asagana uu ahaa askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah. Marka adkaysiga halkaas kasoo bilowday iyo qoraalka halkaas kasoo bilowday, siduu buugga oola xiriiraayo oo la relate garaynaya, correlationka noo yahay, qisadaas nooga ila sheekeeya, dumarka Soomaaliyeedna dadaalkooda iyo resilientigooda, insha Allah.
Absolutely. Waa su-aal muhima runtii, amaasan tahay adan. Waa midaan dhahayo, faamilkaaga wuxuu meesha adiga ku qaabeynaysa ugu horeysa waaye nolosha, sidaad u falgalaysay, saa u arkayso. Ruwaay hooyaday Beledweyne ku dhalatay, iyadoo yar ayaa waxay la jaan qaaday ururkii SYL, waxayna ka shaqaynaysay baar restaurant uu leeyahay Sheekh Cali Jimcaale, Allah u naxariistee, nin odayaashii usoo halgamay kamid ah SYL, dowladdii rayidka ahaydna wasiir ka noqday, madaxweynahana u tartamay, si adaacaddaaba tartamay, saa la socotaan, oo hal codi iyo laba waxay u kala baxeen ma aqaan. Marka maadaama iyada ay agoonnimo ku kortay oo ka shaqey jirtay restaurantiga ama baarka Sheekh Cali Jimcaale, marka dadka Sheekh Cali Jimcaale dhageystay ahaa jirtay. Asaa uga sheekey jiray qisooyinka iyo halganka lagu jiro iyo SYL iyo waxay tahay dhalinyarada. Marka uu odaygaas barbaariyey oo ay dhegeystaanay kamid ah, halkaasay marka kala soo jaan qaaday barbaarinteedii hore, halgankii dadka. Marka buraanburkana way ku fiicneed, Allah u naxariistee. Marka guubaabada iyo dahab aruurinta iyo taageerada dibadbaxyada SYL iyo qof marka activist ayay ahayd. Iskoolkana way dhiganaysay. Iskoolka marka waxay uga hartay, elementary uga hartay iskoolka, inay dee faamilka ay u xoojiso, faamilkeeda u xoojisay uga hartay. Iskoolka way dhiga jirtay. Dadkii iskoolka isla aadeen waxaa kamid ahaa oo reer Hiiraan ah Cabdiqaadir Xaaji Masale. Dadkaas reer Xaaji Masaliya kamid ahaa. Dad badan oo reer Hiiraan isla aadeen iskoolka, laakiin iskoolka way ka hartay, duruufaana ka reebtay say ay faamilkeeda ugu xoojiso. Markaan dambena anaga agoonnimo nagu korisay. Marka waana wax inta badan ay faamilada Soomaalida ay la kulmaan, qof asagana agoon ku koray, ilmihiisana agoon ku korinayo. Marka haweenka Soomaalida waa runta resiliencyga ama adkaysiga qofkii danaynaya. Gabdho badan oo ku saamoobayna waa arkay arrintaas ay saameysay buugga markay akhriyeen, in iyadoo aabe wuxuu ka dhintay iyadoo weli 40kii aan gaarin. Dumarka Soomaalidana normally markii laga dhinto waa la dumaalaa oo ilmaha lala koriyo iyo dhaqan jiro waaye ayaa, laakiin way diiday. Shan wiilaan ahayn annaga, gabar nolama dhalanin. Marka inay annagana koriso ilaa ay meel naga soo saarto, ay nolosheeda ay waxay u diiday inay desirekeedii ama rabitaankeedii ama iyada qofnimo ama inay ay u samayso dhan way diiday. Marka si aan annaga aan u guuleysano, Ilaahayna waa mahadiisa, waa guuleysanay oo shanteen hadda waxaan u malaynaa ninka ugu yar nin master haysto, wax bartay oo dalkiisa iyo dadkiisa wax tarayo ayaana shanteen haddeertaan, oo qof hadda reer garoobe kuma jiro. Marka resiliencyga waa runta aadan, gabadha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed, ama qurba ha ahaato ama dalka gudihiisa ha ahaato, macnihii struggleka ama kifaaxa ama loolanka nolosha ay ugu jirto, iyo mararka qaarkood waxaa idhaahdaa inaysan wax ku lahayn talada dalka iyo go-aankiisa, waa laba isku dhiganta ma aha. Haddana survivalkeena dhanna hadeertaan annaga iyo koritaankeenna iyo badbaadadeennana Soomaali dhaqaalaha markii la yidhahdo xoojinta, ama kabar jaad ha ku gado ama shidaal ha ku gado ama jid ha taagnaato ama wax ha samayso, waa hooyada waa ama dumarka waa dadka ugu muhiimsan runtii ee mas-uuliyaddooda ka soo baxa. Ragguna waa dadka ugu badanoo mas-uuliyaddooda gaba, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Taas waa matter of facts oo qoran waaye. Marka arrintaas waa arrin runtii saameynteeda iskale.